Asalaamu calaykum. Iska warrama. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad fiican tihiin. Mid mid idinkuma mahadcelin karayo. Dhammaantiin falcelimihiinnii fiicnaa iyo commentiskii wanaagsanaa ay kasoo bixiseen barnaamijkii kan ka horreeyay aad baan idinka mahadcelinaya. Maantana waxaan soo gudbinayaa qaybtii labaad ee dhiganaheennii Haweynaanin Aabe. Waa qodobka 10aad, baalka 29. Kusoo dhawaada. Wuxuu yidhi, waad weynaan doontaa aabe. Haddii aan qalbigaaga ahaan lahaa, waxaan ku odhan lahaa, qofkaygiiow, waxaan ahay buur dusha sare, dhir qurxoon iyo bilic ku leh, hoostana macdan kala duwan ay ceegaagto. Laakiin waxaa ii qarsoon fulkaanayaal aan la tiicayo. Cidda qudha ee ila dareemaysaana waa adiga. Waad og tahay inta jeer ee aan karhay nolosha, inta goor ee aan ka qoomameeyey inaan noolahay, inta mar ee aan canaanta dadban waalidkii ifkana keenay u jeediyey. Haddana noloshu way iska sii socotay, aniguna aan ku qasbanaaday inaan tallaabada ay qaadaba la qaado. Ha u malayn inaan xaaladdaas keli ku ahay, ee qof kasta oo qalbigaygan oo kale lihi wayla qabaa. Qofkaygiiow, waad og tahay inta jeer ee aan wax walba nacay, inta mar ee aan dadkii jeclaa garabkayga ka waayey xilliyadii igu baahida badnaa, inta goor ee aan iswaayey. Haddana waan ka noolahay, nabarradiina weli inaan qabo waad ka dharagsan tahay. Keli kuma ihi taasna, oo aadamuhuba sidayda ayuu u gubtahanyoodaa. Qofkaygiiow, ma xasuusataa inta fikradood ee iga khalkhalsanaa ee aynu labadeennuba ku wareernay, talo aynu qofka maqalay iyo xog aynu buug ka helayna ay inoo faahfaahiyeen ee ay wax badan inoo hagaageen. Sidaas ayuu qof waliba ula nool yahay khalad fahan isaga iyo qalbigiisa ka dhexeeya, oo noloshiisa ay wax badani uga murugsan yihiin. Ee haddii aanad noqonayn shimbir ka dabiiba dhibkaas, ugu yaraan culays kale uun ha ugu sii darin. Qofkaygiiow, hore ayaa loo yidhi noloshu waa sida baaskeesha, oo haddii aanad socodkeeda joogtayn way kula dheeliyeysaa. Dadkaas aad arkayso ee wada xaragoonaya baaskeesha nolosha ayuu midabo dhan inuu isaga dheeli tiro isku dayayaa. Ilbiriqsi kastana halgan ayuu ku jiraa ee ha ka qalindaarin oo ha u horseedin inuu sahwiyo, baaskeeshaasina ay dartaa u dheelido. Qofkaygiiow, haddii aanad dadka nolosha u fududayn karaynin, ugu yaraan culays ha ugu sii darin dhibkooda. Qofkaygiiow, magacaaga iyo muuqaagu qofka ay ku soo dhacaan niyadda ha ka dhoolla caddeeyo oo wanaag ha kaa sheegto, laakiin yaanay marnaba xumaan iyo kahasho ku astaysmin. Qofkaygiiow, marka qaladkaa dhanaha aad aragtana halkiisa ku qabo oo yaanu kula sii fogaan. Ugu dambaynta labadeenna ayaa isku hadhayna oo iscanaananayna eh. Aabe, Doctor Mustafa Maxamuud ayaa laga hayay, haddii midkeenba uu ka kale qalbigiisa geli lahaa wuu u tudhi lahaa. Leo Tolstoyna waxaa laga hayay, haddii aad dareento dhibtood weli waad nooshahay, haddiise aad dareento dhibtoodka dadka kale waxaa tahay insaan. Abwaanka Ruushka ah ee Yevgeny Yevtushenko ayaa isaguna leh, waxaan ogaaday garaadbadnida qofka inaan lagu qiyaasin mugga aqoonta uu leeyahay. Nuxurka garaadbadnidu waa karaanka uu qofku leeyahay inuu fahmo oo uu caawiyo dadka kale. Halbeeggaas anigoo ka duulaya, waxaan ogaaday in badanoo aqoon-yahano ahi inay ka caqli yar yihiin beeralayda masaakiinta ah. Ma garanayo aadaminimo ka wanaagsan inaad dadka la dareen noqoto, inuu qof dhankaaga isku halleyn buuxda ka qaado oo uu ka lado, inuu qof kuugu xisaabtamo sida uu isagu isugu xisaabtamo. Aabe, dadka kugu xeerani waxay ka turjumayaan shakhsiyaddaada dhabta ah. Haddii mar walba ay dad xun noloshani wax idin wadaajiso, qalbigaaga ayuu Ilaahay daalacanayaa oo xumaantaas ay wax kaga jiraan. Haddiise dad wanaagsan ay danuhu iskiin badaan, waa saafinimada qalbigaaga oo shakhsiyo kale kaaga dhex muuqata. Badiba aabe, dadka dadka ka cawdaa iyagu isuma fiirsadaan. Laakiin haddii aanay iyagu cilladaysnayn, Ilaahay dad qalbigooda saafigaa cilladeeya afka umuugeliyeen. Wax kasta oo aynu noloshan shaki ahaan ugala kulannaa waa tamar inaga baxday oo inagu soo laabatay aabe. Ee tamartaa kaa baxaysa u fiirso natiijada aad doonaysaa ha kugu soo laabatee. Aabbe, qof kasta isaga oo wanaagsan ayuu dhashaa, laakiin deegaanka iyo dabciga ku xeeran fikradaha uu ka haysto ayaa kaydkiisaas wanaagga ah ka dhameeya, kansiyo xumaan ahna ugu beddela. Ma jiro aabbe qof xumaanta la dhashaa. Aabbe, waa kasta oo uu kuu baryaa waxa uu kuu geynayaa dadku badaya casharro xanuun badan oo gunnimo ah ee gobonnimadaada yaanay kaa tirtirin. Haddii dadka gunta ahi ay kugu bataanna, adiga ayay wax gunnimo ahi kugu laaqan yihiin ee naftaada nadiifi. Aabbe, ha noqonin dadka wanaaggooda xumahooda uu qariyo, ee noqo dadka wanaaggoodu xumahooda u cudurdaaro. Aabbe, dadka kugu xeeran waa raasamaal, waxaad wadaagaysaanna waa ismaalgashi, ee sida ugu mudan uga faa'iidayso oo ugu faa'iidee inta aydan iswaayin. Waa kii abwaankii lahaa, wixii kugu bataba jeer dambood baahidood aragto inaad beriga hore quursataa bili dad weeyaane, dibna inaanad ugu soo baxayn waa ballan Ilaahe. Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariistee. Ha weynaanin aabbe. Qodobka 11aad, xaashadda 32aad. Wuxuu leeyahay, waad weynaan doontaa aabbe, waxaana aad maqli doontaa odhaah ah qofka saaxiib bilaa ceeba raadiyaa saaxiib la'aan ayaa leh. Aabbe, adduunkan malaa'ig bilaa'iina kulama saaxiibi kartid. Qof kastaana waa nuqul la moodo inuu adiga kaa koobiyeysmay oo gafafkiisa iyo samihiisaba leh, ee qofna ha ka sugin inuu noqdo sida aad doonayso. Looma abuurin dadku inay rabitaankaaga raalligeliyaan, ee qof kastaaba nololtaada oo kale ah ayuu halgan kula jiraa. Dhabbihii dheeraa ee aakhirina wuu sugayaaye. Aabbe, saaxiibnimada waayaha nololeed ayaa inoo sameeya, danaha ina kulminaya ayaa inoo sameeya. Sidaa awgeed ayaa loo yidhaahdaa saaxiibnimada ugu ceebka saliinsani waa ta dhallaannimadii ka soo bilaabantay, oo wax dan ah layskuma baran. Saaxiibnimo kasta oo kale labada qof dan ayaa isu keenta. Hadba intay labadiina shakhsiyadood iska waafaqayaan ayay saaxiibtinimadiinnu leekaanaysaa. Aabbe, qof kasta noloshaada waxa uu la falgelayaa inta aad uga oggolaato. Haddii uu soo xadgudbana adiga ayuu kaa arkay in lagugu tacadiyi karo. Aabbe, marka ay cidi saaxiib inala noqonayso, ma dhacdo inta aynu meel fadhiisanno inaynu ka tashanno qofkaas inaynu saaxiib ka dhiganno iyo in kale, ee waxaynu aragnaa uun qofkaas oo nolosheenna qayb ka ah, kaalin saaxiibna inoogu jira. Intaas wixii ka dambeeya, heerka saaxiibtinimadiinnu ay gaadhayso waxaa go'aamiya mowqifyada aad wada maraysaan iyo waayaha aad wada mudanaysaan. Laga yaabaa laba saaxiib oo uu qofku leeyahay inaanay iyagu isu indha buuxinin. Cilladdu ma aha midkoodna inuu xun yahay, ee arrimo adiga agtaada dhib weyn aan ka lahayn oo aad ku aqbashay ayaa iyaga la weyn oo ay isku aqbali kari waayeen. Sidaas ayay u kala irdhoonayaan. Aabbe, weedhaha ugu mudan ee facaagu isla dhex mari doonaan waxaa safka hore kaga jiri doona wax ku saabsan saaxiibka xun. Ma garanayo sida la isu waafajinayo saaxiib iyo xun. Isla marka aan arko saaxiibkay oo igu weynaa inuu dhanka xumaanta u xuubsiibtay, wuu waayayaa kaalintiisii saaxiibnimada. Waxa uuna u dhaadhacayaa kaalinta ah munaafiqiinta guud ee aanu isnaqaanno, maadaama aanu la jaan qaadayn xeerarkayga shakhsiga ah oo indhahayga marka lagu eegayo uu qof xun noqday. Aabbe, inaad qof u aragto inuu xun yahay waxay ka dhigan tahay inaad iska ururiso. Haddiise ay dhacdo oo xumaanta qofkaas aad ku jir diiddo ay ka weyn yihiin arrimaha kale ee aad ku wada socon kartaan, ugu cudurdaar. Aabbe, intii aan barbaarayey waxaan isku qancin jiray haddii saaxiibaday uu mid xumaado, intii aan la xumaan lahaa miyaanan aniguba isaga dhanka wanaagga u jiidi karin. Laakiin markii aan fahmay macnaha aayadda uu ehlunaarku ka qoomamaynayo inuu hebeloo xun uu saaxiib la ahaa, ayaan ogaaday in macnaha saaxiibtinimadu sida aan u arkayey uu ka xeel dheer yahay. Oo haddii tumaal bir dab ku gubaya aad ag fadhiisato, ugu yaraan kulayl, dhidid, diiqad iyo waxyaabo aan ku cajabin ayaad kala kulmaysaa. Aabbe, waxaa tahay hadba sida xertaada xulka iyo qaafada ah ee kuu gaarka ahi ay yihiin. Ee xer horu socodka kuu hagaysa, walow yaanay wax kaleba kugu biirinine ku xidhnow. Aabbe, saaxiibnimadu waxay leedahay dabarre xadeeya, waxaana sees u ah jacayl, kalsooni, isku hallayn iyo nolol wadaag. Ee qof aanay intaasi idin midaynayn oo macaariifta noloshu ay iskiin badday, ha u malayn inuu saaxiibkaa yahay. Inaad eray bixinaha macnahooda dhabtaa barataa waxay kaa badbaadinaysaa wax badan oo aad ku waayi lahayd ismoodsiiskaaga. Aabbe, saaxiibaad dhankiisa isku hadlaysay haddii uu maalin uun kugu kadibo, ha ka qoomamayn wixii aad laabta ugu haysay iyo horitaankii aad u quudhaysay, ee ku maamuus naftaada inaad adigu doorkaagii aad gudatay, dhankaagana aanay xumaanay uga iman. Aabbe, ha ka dhigan xeerka saaxiibnimadaada hadalkii Julio Caesar ee ahaa xataa ma adigu Baartaasow, markii uu saaxiibkii qaybta ka noqday shirqoolkii lagu dilay. Waxaa maamuus kuugu filan inaanad ahayn khaayinka dhabarka toogadka sameeyey. Samirsiisna waxaa kuu noqonaya intaas ka badan inaanad qofkaa isku sii hallaynin ee aad baabkiisa xidho ah. Aabbe, jugaha dhanka dadka kugu xeeran kaaga imanaya waxay u badanayaan sida wanaagyada dhankooda kaaga imanaya, ee hal dhinacuun diiraddaadu yaanay haynin. Aabbe, waxaad yeelan doontaa saaxiib aan hadalka kaala gaban, saacad walbana qaabka ku munaasibka ah kuula hadla. Saaxiib aan agtaada haybad ku ilaashan, saaxiib aanad dhankiisa nabar ka filan, saaxiib culeysyadaada kula sida, kuwiisana aan kugu rarin, saaxiib aad u malayso in adiga lagu abuuray, saaxiib doqoniimooyinkiinna iyo qaybtiinna dhallaannimo aad wadaagtaan, saaxiib aanad qofna dhaafsan. Aabbe waa hibooyinka ugu qaalisan ee uu Ilaahay bixiyo ee ku fara adayg. Aabbe, mararka qaar saaxiibka aad nolosha isla fahansan tihiin waxa uu ka hortag u noqdaa xanuunada nafsiga ah ee ruuxda dila. Haweynaanin aabbe. Waa qodobka 11aad baalka 34aad ee buugga Haweynaanin Aabe. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina wanaagsan. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan qaybo kale oo koobkooban kasoo diyaariyo dhiganahan cajiibka ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabadiino.